Lagu taageerayay looguna tala bixinayay maamul samaynta labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, halkaasoo ay ku nool yihiin jaaliyadda qurbaha ugu badan ee Soomaalida. Haddaba dadweynihii ka soo qayb galay kulankan oo kasoo kala jeeday gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay si buuxda u taageereen maamul samaynta labada gobol. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sidan.
Wabarakaatu. Kasoo qaybgalayaasha sharafta leh, waxaa caawa sharaf inoo ah inaad nagala soo qayb gashaan shirka taageerada iyo talabixinta maamul samaynta labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dadweynaha ka soo jeeda labadaas gobol ee caawa halkan isugu yimid, rabana inay taageero iyo talabixin u jeediyaan shirka maamul samaynta labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Anigoo ah Cali Maxamed Cashuur, waxaan ahay xiriiriyaha barnaamijka caawa. Waxaana barnaamijkeenna ku furanaynaa Qur-aanka Kariimka ah ee uu noo akhriyo Sheekh Ibraahim Xaaji. Sheekh Ibraahim Xaaji, ku soo dhawow. Asalaamu calaykum.
Waxaan soo qaadanaynaa aayad yar oo Suuratu Suqaar la yidhahdo, Qur-aanka ka mid ah aayadaha suuradaha gaagaaban. Waa akhrin doonaa waana macnayn doonaa, maxaa yeele Qur'aanka Carabiga uu ku soo degay lama wada yaqaano. Marka aayadda waa gaaban tahay waana macnaynaya. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Waalcasr, ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. والعصر waa dhaar Ilaahay uu dhaartay. Ilaahay waxaa u bannaan inuu ku dhaarto makhluuqaadkiisa ama zaman ama waxaan loo jeedin, wax la arkaayo waxaan aan la arkayn intaba. Walcasri aan ku dhaartaa sidhi, ina alinsaana bani aadamka lafii khusrin, khasaaruu ku sugan yahay. Macnaha meeshaas waa goodin, macnaha khasaara hadday timaado qiyaamo maxaa ku haysta way? Waxaa ku haysta naar inaad gelaysid. Ila aladiina duulkii mooye ama kuwii mooye aamanuu Ilaahay rasuul rumeey. Aamanuu macnaha waxaa loola jeedaa laa ilaaha ila allahu Muxamad rasuulullah. Kaa kaliya ma ahin, wa camilu saalixaat, camal saalix oo wanaagsanaa nagala rabaa. Marka intaas ayaan rabaa inaan maaragtay Qur-aanka aan ku soo gabagabeeyo. Waxaa kaloo sheegayaa hal xadiid oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, yacni fii yowmin min alayaam ayuu yani xadiis sheegaayey. Wuxuu yidhi an saddex erey ayuu sheegay, gudami, saddex erey ayuu sheegay. Wuxuu yidhi: ittaquu llaha xayثumaa kunta, wattabici sayi'ata alxasanata tamxuhaa, wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Macna dabeecadda bani aadamka lala noolaada nafteeda waxa waaye waa daaco. Waxa waaye Ilaahay meeshaad joogta uga baq. Teeda kaleento yacni meeshii yani aad joogta Ilaahay uga baq. Wakhaaliq innaasi bikhuluqin xasan. Macnaha waxaan aad ugu adkaynaynaa dabeecada in la wanaajiyo, xiriirkii in la wanaajiyo. Intaasaan ku soo gabagabaynayna xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ku darsanayaa sidaa uu walaalkeen ku dhawaaji, shirkan wuxuu ku saabsan yahay yacni midaynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo ayidaad aan ayidayno iyo maaragtay taageeradiisa aan soo fidinayna, maaragtay meesha aan ka caddaynayna ayaan maaragtay aan ku soo gabagabaynaynaa. Assalaamu calaykum. Waxyaalihii kale, aaraadii kale oo tafaasiil ah, sida yacni loogu qaybgalayo iyo sida siyaasi ah ama dib u heshiisiin, dadka iga dambeeyaa sheegi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jasaakum Allahu khayr. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Ibraahim Xaaji. Weli waxaan gudaha ugu jirnaa shirkii taageerada iyo talabixinta labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan maamul samayntiisa. Marka haddana waxaa noogu xiga oo barnaamijka aan ku soo dhoweynayaa Cabdidaahir Mucallim Yuusuf. Falitafadal, Cabdidaahir.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaa sharaf noo ah inaan iskugu imaanno taageerada Iyo xafladda weyn oo loo dhigaayo maamul u samaynta labada gobol Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo dadka halkan jooga ay labada meel labada gobolba degaan, annaga oo taageero iyo tala bixinba ka jeedinayno, waxaan leenahay hambaliyo in labadaas gobol loo sameeyo maamul goboleed. Iyadoo la raacayo dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya u dhigan oo ah laba gobol iyo wixii ka badan inay israacaan. Taa marka waan soo dhowaynaynaa, waana taageeraynaa, si fiican oo aan kala har lahayn aan u taageeraynaa. Taas waxaa noo weheliyo annaga oo la hadlayno dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Soomaaliyana wakiil ka ah. Maamul markii la samaynaayo waxaa la rabaa dadka dega labadaas gobol in loo sameeyo si saxa oo cadaalad ah oo aan eex ku jirin, in maamul saxa oo hadhow aan laysku khilaafin oo cidna laga tegin, cidna aan ma aragtay hoos loo dhigin, cidna aan sare loo dhigin, oo si saxa dadka labadaas gobol degan si saxa maamul looga sameeyo ayaan soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay shacabka dega labadaas gobol inay ma aragtay dhistaan maamul saxiix ah oo run ah oo dowladda federaalkan ay fududaynayso, laakiin dhismaha ay iska leeyihiin dadka dega labada gobol oo ay ka mid yihiin odadhaqameedka, aqoon-yahanka, culummada, haweenka, dadka saraakiisha ah, waxa dhan ay. Marka waxaan leenahay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo madaxweyne u yahay Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare u yahay Cumar Cabdirashiid, guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari, waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed adinkaa laydinku aamini, shacabka Soomaaliyeed wakiilaad ka tihiin, waad u dhaarateen. Waxaa la rabaa maamulada la dhisaayo in loo fiirsado si hadhow isan u imaanin looma dhamma iyo reer hebelaa laga tegay iyo iyadoo aan laga ilaalinayo. Waxaa la rabaa si sax ah oo dadka deggan beelaha wada deggan la tiriyo, si nidaama oo saxa looga qaybiyo maamulka oo cidna aan laga tegin. Taasaan tale ku soo jeedinaynaa annaga oo ah dadka dega Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaan jecelnahay maamul saxa oo barwaaqa dadka gaarsiiyo oo nabadgelyada ka bixiyo oo dadku ay ku farxaan. Laba gobol oo barwaaqe oo webiga Shabeelle mara waaye. Waxaan u malaynayaa haddii labada gobol maamul saxa loo dhiso oo sida maaragtay turxaanta iyo balaayada iyo eexda laga dhaafo, barwaaqo iyo baraara dadkaas inay ku noolanayaan loona soo shaqo tagay labadaas gobol. Waxaan leenahay dowladda federaalka ee Soomaaliya waa wakiilkii Soomaaliya oo dhan inay ku dadaasho. Annaga dadka labadan gobol dega, dowladihii kumeelgaarka oo soo maray dowlad ay mucaaradeen ma laha, laga soo bilaabo Cabdiqaasin, Cabdulaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, dowlad ay mucaaradeen labadaas gobol dadka dega ma jiraan. Dowladda hadda Xasan Sheekh madax u yahayna waa taageersannahay, laakiin waxaan ka rabnaa annaga oo labadaas gobol dadka dega ka mid ah, waxaan ka rabnaa in si saxa oo cadaalada oo kooxaysi aysan ku jirin oo isriixriixa uusan ku jirin oo sax ah ayaan fariinta waxaan u dirin. Fariinta aan dirayna waxay ku socotaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya kow Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ku socotaa ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, waxay ku socotaa guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, wasiirka arrimaha gudaha. Fariinta aan dirayno dadkaasay ku socotaa. Ma ka soo horjeedno in labada maamul la isku daro, waan taageersannahay, laakiin waxa aan ka digayno oo aan baaqa soo jeedinayno oo aan rabno waxa waaye aan sheegayno annaga oo labadaas gobol wakiil ka ah in aysan imaanin qulqulad iyo isdabamarin iyo qolo ka tegid inay imaanin, oo si saxa dadka degan waa labada gobol waa la yaqaanaa, beelaha degan waa la yaqaanaa.
Beel gooniya inay ayada kaligeed wax isku leexiso oo dowladdan ay ku taageerto waa ugu digaynaa. Waxaan leenahay dowladda si saxa oo cadaalad ah wax u qaybiso. Waan taageeraynaa, hiil iyo hooba waa ku taageeraynaa, waana taageersannahay. Waxaan rabaa si gooni inaan ula hadlo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga asoo iskoolka dhiganayo degmada Jalalaqsi ayaan arki jiray, asagoo iyadoon degmo ahayn, asoo iskool dhiganaya 1970kii. Nin yarow ahay, aniga waa iga yaryahay, inkastoo aan nafteyda dhallinyaro cuslaatay aan iska ahay waxoogaa oon. Xasan Sheekh Maxamuud, reer Kismaayo ayaa waxay yidhahdaan run ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad sheegtaan hawaayin. Ma run iyo been maxaa u dhexeeya? Waxay yidhahdeen run ha sheegin, been ha sheegin, waxaad sheegtaan hawaayin. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, reer Kismaayo warkooda reer labada gobol ka daa. Labada gobol reer Kismaayo hadalkii ay dhahayn run ha sheegin, been ha sheegin, waxaad sheegtaan hawaayin ha noo keenin. Labada gobol si saxa oo nadaama wax ugu sameey. Maxaa jira gobolkeed ku dhalatay waaye, waa taqaanaa dadka dega, waad kasaysaa. Aqoon darro kuu sheegi mayso, adaaba ku dhashay. Dadka degana waa taqaanaa, waana say u kala degaan, siday kala yihiin waad kasaysaa. Waxaan mar labaad kuu soo diraynaa annaga oo anoo ku hadlaayo labada gobol dadka dega magacooda, waxaan fariin kuugu soo diraynaa. Waan ku taageersanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tahay, noo eexa kuma lin, eexa noo samayne. Soomaaliyaad madaxweyne u tahay, annaga noo eexane, laakiin cadaalad noo sameey. Soomaaliya oo dhan baad u dhaaratay, madaxweyne Soomaaliya tahay, wax gooniya nasiib kuma lin, laakiin wax annaga aan qaybsanayna cadaalad nooga qaybi bas. Intaas kaliyaan kaa rabnaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, waa ku taageersannahay, dowladdaada ma diidanin, shacabka labadaas gobol degan way ku taageersan yihiin. Waxa kaliya oo si fiican ku taageersan labadaas gobol waa meelaha kale mar horaa moorooyina laga ootay, maalina waa laidiin diidaa, maalina waa laidiin soo dhoweeyaa. Laakiin dadka labada gobol degan weligood idinma mucaaradin, dowladda federaalka ma mucaaradin, waana soo dhowaynaynaa. Marka dadkaan yaana laga dhigin anigan inay mooro ootaan oo hadhow idiin diidaan oo marna idin yidhahaan waa idinka tagna, marna waa idiin soo noqonaynaa. Waxaan leeyahay waa ku faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa nidaamka socdo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in guul laga gaaro. Dadka waxaan la hadlaa dadka labadaas gobol degan, ha isriixriixina, maamul fiican samaysta, waa istaqaaniin, annagana waa idin taageersannahay. Marka insha Allah si fiican oo nidaama oo wanaagsan labadaas maamul ee gobol in la dhiso. Ma labadaas maamul oo gobol in la dhiso maxaad ka qabtiin? Ma taageersantiin? Anna waa idinku raacay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jasaakum Allah khayr. Kaasna wuxuu ahaa adeer Cabdidaahir Mucallim. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka taageerada iyo talabixinta iyo tala u soo jeedinta maamul samaynta labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dadweynaha gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis oo ka soo jeeda deegaanka labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, idinkana ka soo qaybgalkiina aad ayaa u mahadsantihiin. Haddana waxaa inoogu xiga barnaamijka taageerada iyo tala ujeedinta maamul samaynta labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, Cabdiraxiim Xuseen Mucallim. Cabdiraxiim Xuseen Mucallim, welcome please.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Martida sharafta leh labada gobol Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, ka soo qaybgalayaasha barnaamijka, aadaan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshan waxaan isugu nimid taageeridda iyo talabixinta labada gobol, gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Maamul u samaynta labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, taageeriddeeda labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waa laba gobol oo qani ah, inta deggan iyo in kaloo ka badanna ku filan. Haddii si wanaagsan ay wax u qaybsadaan lagana carqaladaynin. Dowladda federaalka waxaan leenahay maamul u samaynta labada gobol shirka dhici doona ee shirka siyaasadda maamul u samaynta labada gobol wadatashi dadka labada gobol meesha dega in ay wax walba ku yimaadaan. Shirka siyaasadda waa in oday dhaqameed, siyaasiyiinta, dadka dega oo dhan labada gobol ka soo qayb galaan, lagala tashto saxiixayaasha ama dadka udubdhaxaadka u ah shirka siyaasadda ee labada gobol. Waxaan diidannahay ama aan diidi doonnaa wax alla iyo wixii carqaladayn ah ama dhinac ubuur ah. Dowladda federaalka waxaan tale u soo jeedinaynaa in dadka dega gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan si cadaalad ah wadatashi ay ku jirto wax loogu qaybiyo. Madaxda ugu sarreysa dowladda qaarkeed way garanayaan, wayna yaqaanaan, wayna ka yimaadeen. Inta degta sida loo dega way garanayaan. Ayadoo sidaas ay jirto, haddana nin jeclaysi iyo sadbadsi uma baahno. Dadka dega intii hore dhib ha ugu filnaato, inta dambe yaanan dhib loogu darin. Waxaan leeyahay Soomaaliya nin jeclaysi iyo nin sokosmaris waa lagu yaqaanaa, balse maanta in laga gudbo, gacmaha laisqabsado. Gobolku dadka dega ayagaa isu baahan, ayagaa walaalo ah. Nin kor ka yimid waxna uma keeni karo, waxna kama qaadi karo. Waxa wax qaybsan karo waxna ka dhaxeeyaan waa dadka dega labada gobol. Waa in arrimahooda loo daayaa laguna tixgeliyaa. Dowladda federaalke waxaan mar labaad u sheegaynaa inay shirkaas siyaasadda ee labada gobol dadka dega wadatashi iyo xuraamin ay u samaysaa loona dhammaadaa shirka. Waxaan leenahay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe Waa laba gobol dadka wada dega diris yihiin, iswada yaqaanaan, dad colaadeedna ahayn, dad nabad jecelna yihiin, dhul barwaaqeena ku nool. Barwaaqaduna waxay ku fiican tahay nabad iyo wanaag in lagu qaybsado. Waxaan mar labaad leeyahay dowladda federaalka waannu taageersannahay, waa dowladdeennii. Dadka dega labada gobol inay shirka wadatashiga ee shirka siyaasadda loo dhammaada kana qayb galaan dadka dega oo dhan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa labada gobol Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waannu taageersannahay inay labada gobol midoobaan, loo sameeyo maamul, balse waxaannu rabnaa in si cadaalad ah wax loogu qaybiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Weli waxaan ku jirnaa shirka taageerada iyo talabixinta maamul samaynta iyo midowga labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Aan geographically markaan ka hadalno, labadaasi gobol waa laba gobol oo kheyraad badan leh, dekedo ka badan laba iyo saan u malaynayo ku filan dadka deggan hadday si cadaalad ah u qaybsadaan. Marka waxaa noogu xiga Cabdisalaan Kayton.
السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أولا waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka، assalaamu calaykum. Salaan kadib, waxaan awalan u jeedinahayaa hambalyo iyo bogaadin marti sharafta qiimaha leh ee ka soo qayb gashay munaasabaddan lagu ayidahayo looguna tala bixinahayo maamul samaynta gobol labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dhammaan marti sharafta qiimaha leh, mudanayaal iyo marwooyin, mashaa'ikhda, dhallinyarada, aad baad u mahadsantihiin sida qiimaha leh oo aad uga soo qayb gasheen una soo abaabusheen xafladdan aadka u quruxda badan leh oo munaasabaddeedu caawa ay tahay tii loogu gogoldhigi lahaa, talooyinna loogu bixin lahaa maamul samaynta labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Walaalayaal, sidaad la wada socotaan, labadan gobol oo Hiiraan iyo Shabeelle waxay ku fadhiyaan qiimo weyn mujtamaca Soomaaliyeed iyo xagga jugraafiga hadday tahay, xagga hadday tahay tirada dadka, xagga hadday tahay dhaqaalaha. Waa laba gobol oo qiimo aad iyo aad weyn leh ugu fadhiya ummadda Soomaaliyeed. Sidaad la wada socotaan, gobolka Hiiraan wuxuu ka mid yahay 8dii gobol oo Soomaaliya markii intaan la samayninin 18ka gobol, waana gobolka keliya ah ee ilaa iyo hadda aan la kala qaybinin, kana mid ah 8dii gobol horeeto. Waxaanu ogsoonnahay Hiiraan xagga dhaqaalaha markay tahay gobolka labaad ama gobolka saddexaad anuu yahay Soomaaliya. Weliba aan ku rajo weynahay gobolka labaad anuu yahay xag beereed, xag xoolo iyo xag dhaqaalaha kaleeto, ilaha dhaqaalaha oo kaleeto. Waxaa kaleeto uu Hiiraan caan ku yahay In allaaliya intii madax Soomaaliyeed badankeeda waa meesha ay ka yimaadeen, laga bilaabo Allaha u naxariistee Mudane Cabdulaahi Ciise ilaa iyo maantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka yimaadeen. Waa Cabdulaahi Ciise, waa Aadan Cadde, waa Sheekh Maxamed Jimcaale, so on and so forth, iyo qaar badan oo jenaraalle iyo aqoon-yahano iyo siyaasiyiin leh. Haddaba halkan galabta waxaan iskugu nimid ama caaway saddex arrimood. Awalan, inaan ka tala bixinno, taageerno, kadibna aan u hambaliyeenno walaalaheenna ka soo jeeda labadaas gobol oo doonahaya inay maamul samaystaan. Haddaan ku hormaro midda talada, dowladda federaalka waxaannu ku dhiiragelinaynaa una diraynaa dhambaal, dhambaalkeennaas oo ah waa dowlad u dhaxaysa shacabka Soomaaliyeed dhammaantood. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha dalka, Prime Minister Cumar Cabdirashiid Sharmaake oo ah Prime Ministerka dalka, Professor Jawaahiri oo ah guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka, saddexdooda iyo wasiirka daakhiliga ama wasiirka gudaha oo iyo dowladda federaalka ah, mas'uuliyad baa ka saaran an ay ugu qaybiyaan kuna hoggaamiyaan hannaan socodka dowladeed ee sheegahaya ummadda Soomaaliyeed oo u baahan dimuqraasiya, cadaalad, midayn iyo dadnimo. Shaqadoodu waxay tahay inay ayagu horta ay u dhigaan gogol, gogashaas oo ay ku siinahayaan kuna turxaan bixinahayaan talooyinka uga aadan si aysan u dhicinin cadaalad darro ummadda halkaas degta. Ha noqoto majority, ha noqoto minority, cid kasta oo meeshaas degta siday xaqeeda ku heli lahayd, dowladda federaalka ayaa waxaa laga rabaa mowqif cad inay ka qaadato kuna taageerto, gogashaasna ay la socoto ilaa iyo markuu shirku ka bilaabanayo ilaa iyo maalintuu ka dhammaanayo. Midda labaad oo ah dadka dega ama ka soo jeeda labadaas gobol ama saddexda gobol, practical haddii la yidhaahdo, aad baad nasiib waxaad ugu yeelateen laba gobol oo qani ah, taariikh ku leh ummadda Soomaaliyeed anaad ka soo jeedaan. Waxaad kaleetoo taariikh u yeelateen an ilaaliya intii mutacalimiin ahayd, siyaasiyiin, aqoon-yahan ugu caansan taariikhda Soomaaliya ay ka soo jeedaan labadaas gobol. Waxaa kaleetoo dadku idinku dhaliilaa amaba idinku hamiyeedaa anaad tihiin dad aad muwaadiniin u ah oo xagga muwaadinnimada ku dhaliilayaan dhihina laydinku yidhaahdaa aad uga soo jeeda. Haddaba doorka aad ka ciyaartaan dhismaha labadaas gobol wuxuu ka ciyaari karahayaa ama wax ka beddeli karahayaa hannaan socodka, geeddi socodka hannaaneed ee dimuqraasiyadda lagu doonaya Soomaaliya anay ku gaarto. Waxaanan rajaynahayaa, aanan jecelahay, aanan ogsoonahayna nidaamka halkaas ka soo baxa aanu noqon doono mid gacan siiya dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya ee uusan ahayn mid garab carara sidaan ku aragnay dowlad goboleedyada kaleeto. Maadaama sidaas ay runtu tahay, haddaba waxaa looga baahan yahay dowladda federaalka ah inay ka qaadato qaybteeda ayadoo cadaalad ugu garnaqaysa uguna fidinaysa gogosha ay fidinayso. Waxaa kaleeto looga baahan yahay aanay u dayso misirka, aanay u dayso dadka gogasha iska leh ee ka soo jeeda, hadday siyaasi yihiin, hadday oday dhaqameed yihiin, hadday mutacalimiin yihiin, anay ayagu aayatiinkooda ay ka taliyaan, dowladduna ay gacan keliya ku siiso, wax alaali wixii khaldamana ay tiraahda toosiso, laakiin aysan ku samaynin wax faragelina. Walaalayaal, hadal badan ahaan ma buuxiyo. Waxaan rajaynahayaa ama filahayaa dhammaan intii igu horraysay ayaa qayaxday muhiimadda uu leeyahay labadan maamul. Labadan maamul aad bay muhiim ugu yihiin Ummadda Soomaaliyeed iyo dadka degaanka degan. Haddii marka ay dhacdo labadaas gobol dimuqraasiya, cadaalad, midnimo aan wax loogu qaybiyo, waxaa dhacaysa colaaddii Soomaali hareereysay iyo dictatorshipnimadii 50kii saneeto ee dowladda Soomaaliya xor ahayd soo jiray aan laga baxo, lana qaado waddada cad ee xaqa ee cadaaladdu ku dhisan tahay, ummadda Soomaaliya soo gabagabaynaysa. Annaga qurba joogta oo ka soo jeedna labadaas gobol iyo ummadda Soomaaliyeed oo kaleeto oo jecel samaha, maxaana la kaga baahan yahay? Wax alaalihi wixii tala bixina anaan ka siino walaalaheenna jooga gudaha ee doonahaya anay dhistaan maamul. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaan rajaynayaa una u baryahayaa Ilaahay labadaas gobol anuu ka soo baxo maamul cadaalad ah, xaq ku samaysan, barwaaqo iyo sinaan iyo cadaalad iyo midnimo ummadda Soomaaliyeed u hoggaamiya. Laakiin waxaa la heli karayaa taas ayadaa aan maantay dowladda Soomaaliyeed iyo kuwa horboodahaya anay maamulkaas sameeyaan ay mar kastaba ka fogaadaan wax allaaliya wixii cadaalad darre iyo midnimo la'aan keenahaya ee walaalahooda doonahaya nidaamkaas inay samaystaan. Mar kastaba xaqa iyo cadaaladda ay kula dardaarmaan lana garab istaagaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Kaasina wuxuu ahaa Cabdisalaan Kayton. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khair for your comments. Haddana waxaan weli ku guda jirnaa shirka taageerada iyo talabixinta ee midowga labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Waxaana hadda u yeerayaa Mohamed Cabdiraxmaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaah baa mahad leh oo kulankan sharafta leh iyo intaan oo qof aqoonyahan, gabdho iyo wiilal, odayaal sharaf leh, mas'uuliyiin, ganacsato, inta aan u jeeda caawa barnaamijkan ka soo qayb gashay inuu noo suuro geliyo halahan oo dad inay isku imaadaan. Ilaah baa mahad leh. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wiilashii sharafta lahaa ee ka soo qabanqaabiyey ama organizerka ka ahaa xafladdan. Ma sahlana in lasugu imaado ama intaanoo dad laysku keeno. Mahad gooniyaan u soo jeedinayaa, waana mahadsantihiin. Xiriiriyaha barnaamijka Cali Farxaan barnaamijka wuxuu dhahay waa taageero iyo tala bixin. Waxay arrintaasna tusinaysaa in dadka qofka meelaha ama danaha uu leeyahay inuu tala ku yeesho muhiimad gooni ayay leedahay. Soomaaliya siyaasaddeeda federaalay noqotay. Gobollo Soomaaliyeed oo badan oo maamullo loo soo suubiyey oo horey u suuro galay oo lagu guulaystaa jiro. Caawa inaan shirkan ka soo qayb gala aad bay waxay ii farxad gelinaysaa in dadka gobollada halka maamul ee haray ee Soomaaliya federalismka ka haray waa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Maamulkii ugu dambeeyey yegleelidiisii in caawa barnaamij taageero ah halkan laisugu yimaado, weliba aad caddaynaysaan inaad labada gobol inay midoobaan inaad rabtaan, waa tillaabo hore loo qaaday. Maxaa yeelay hal gobol goonnima uu istaagi karo. Federalismka federal memberkana waxaa laga rabaa ugu yaraan laba iyo wixii ka badanaa la dhahay. Labada gobol inay midowdana waa laba gobol oo isku dheggan oo strategic ah oo caasimadii ku dhow oo very resourceful ah oo webiga Shabeellana uu maro, xoolo iyo beeraleyna ay tahay. Waa laba gobollada isku filnaan kara marka la fiiriyo dhaqaale ahaan ama resourceska. Waana sharaf gooniyay noo tahay haddii barnaamij nabad iyo barwaaqo meeshaas uu ku dhasho, dadka dhanna way wada noolaanayaan. In la taageero waxyaabaha horumarka humanka u leh ama ibni aadamka u lehna sharaf gooni waxay ku leedahay. Dagaal iyo dhibaato 25 sanaan soo marnay, in dadka ay noolaadaan oo maamul iyo kala dambeyn yeeshaan oo dee dadka ay shaqo iyo employment iyo dhaqaalaha waddanka jiro si nabad ah lagu noolaado, in la taageero waxyaabaha ugu fiican oo mudan waayo.
Waxaan rabaa hal qodob kale inaan ku darsado oo muhiim ah. Labada gobol ee laga hadlaya, gobol ka mid gobolka Hiiraan, magaalada labaad oo ugu weyn waa degmada Buulo Burte. Arrin ibni aadinimo dhibaato badana ayadana ka jirto. Waxaan rabaa arrintaas inaan caawa ugu faa'iidaysto dowladda Soomaaliya oo hormuudka ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo prime ministerka ka yahay Cumar Cabdirashiid Sharma Arke, inaan baaq u jeediyo dowladda. Waxay dhahday ururka Al-Shabaab ee xoogga ku haystay ayaan ka saarnay. Dowladda siday u sheegtay warkii ma uusan u dhicin. Weli gobolka degmada Buuloburte iyo haraaraheeda sir kaley ku jirtaa. Cunooyinkii iyo ganacsatadii ma geen karaan, baabuurtana ma geli karaan. Nimankii shabaabkaa weli xoog ku haysto. Dhibaato badan baa degmada Buuloburte iyo hareeraheeda ka haysato. Waxaan baaq u jeedinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo prime ministerka iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka iyo baarlamaanka iyo wasiirada ka soo jeeda dhammaan gobolka Hiiraan ee faraha badne in ay immediate in ay tilaabo deg deg ah ka qaadaan, in dowladda ay farageliso oo amniga ay sugto oo ay dadka degaanka ka qabato Al-Shabaab oo ay u ogolaato ama ay suuro geliso degaanka inay tagaan baabuurtii iyo ganacsatadii iyo raashinkii sida caadiga ah normalka u shaqayn jiray. Aas shacab ahaan oo ka soo jeeda Hiiraan ma rabno in lagu fiirsado. Dhibaata badan baa ka taagan. Waxaa lagu leeyahay kiiladii sokorta ah qiimaha ay tahay dadka caadiga shacabka ma garan karaan. Maxaa dhaca? Gaariba ma geli karo, dadna ma loo ogolay inay ka qaadaan agabkii laga qaadi jiray gobollada kale amaba caasimadda ay tagaan. Sow nimankii sirkal bay ku jiraan. Ciidamada dowladda qaarkood waxaa loogu geeyaa diyaaradaha lahay iyo AMISOM ee Jabuutiyaanka degan gobolka. Soo marka dhibaatadaas dowladda ayagaa suuro geliyey inay ciidamadu xagga tagaan. Haddii aysan wax ka qaban karin, waa inay farsamo kalento lagu nooleyn karo dadkaas ay noloshoodii dib ugu kasban karaan inay helaan. Waa baaqaasaan u jeedinaa dowladda Soomaaliya. Baarlamaanka noogu jiro, baarlamaanka ee federaalka ee ka soo jeeda reer Hiiraan oo dhan ee 30 ilaa iyo 40 qof gaaraya, waxaan ka codsanaynaa inay tilaabo deg deg ah ka qaadaan, inay dowladda immediate actions ay la timaado ay dadkaas ku survive garoobayaan. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan idinka codsanayaa dadkiinaan caawa arrintan bilaabay oo ah, waxaan u jeedaa iyadoon maamulku bilaabanin, inaad isku imaad xooggan isugu imaadeen si aad u taageertaan mowqifkiina ah in labada gobol la mideeyo. Shacabka ku nool labadaasna way badan tahay. Inaad sidan hadda u bilowdeen u joogtaysaan, uguna yeertaan dadka Soomaaliyeed ee gobolka nala degan ee kale from Hiiraan to Shabeellada Dhexe in midnimo noocaan oo kaleenta ah la suurogeliyo lana joogteeyo. Dowladda ka soo bixi doontana si qalbi furan loo taageero. Dowladda soo bixi doontana dhaqaale iyo tale waxay u baahan tahay, weliba dee dadka diasporada Soomaalida halkan joogta, aqoon-yahano iyo ganacsata, inaad waxaasoo dhan u hurtaan la idinka rabaa. Waa mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirku wuxuu ku saabsan yahay taageero iyo tala bixinta dowlad goboleedka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaan ku faraxsan ka soo shaqeeyey, ammaan iyo sharaf ayay mudan yihiin. Maamulka labada gobol Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaan ku soo dhawaynaynaa, waana taageersannahay. Gobol qaab aan waafaqsanayn rabitaanka dadka degan labada gobol. Taas oo sababi karta in uu shirka ka soo baxo maamulka aan loo wada dhammayn. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka deegaanka labada gobol Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe in ay si dhab ah meel ugu soo wada jeestaan siday u miro dhalin lahaayeen maamulka cusub ee laga hirgelinaya Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Guul ayaan u rajaynaynaa inay ka soo baxdo maamul loo wada dhan yahay oo nabad iyo cadaalad iyo horumar ku dhisan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii aan nahay dadka ka soo jeeda labada gobol Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaan soo dhowaynaynaa fikradda dib u heshiineed ee ka bilaabatay degmada Beledweyne, laakiin waxaan soo jeedinaynaa in qaabka dib u heshiisiinta loo samaynayo la ballaariyo, dadka deegaanka oo dhanna ay ka mid noqdaan, means ay ownership ku yeeshaan, ay wax ku yeeshaan, oo ay noqoto shir dadka gobolka degan ee u dhan yihiin, aysan noqonin shir hal beel keliya oo hal group ay iska wataan, ee ay noqdaan shir ay dadka gobolka oo dhan wada leeyihiin tala bixintiisa iyo go'aankiisa intaba. Markaas kadib ayaan waxaan ugu baaqaynaa dowladda inay aqoonsan karaan shir. Markaas kadib ayaa dowladda u aqoonsan kartaa shir xalaal ah oo dadka deegaanka wada leeyihiin, dowladdana doorka ay ku leedahay laga rabo inay ka qaadato. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa inuu noo xiro shirkeenna kana akhriyo warmurtiyeedkii Xasan Maxamed Cashuur.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baaq ku socda madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waa iyo waxgaradka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Professor Maxamed Cusmaan Jawaari, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, dhammaan xildhibaanada iyo wasiirada ka soo jeeda gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, ganacsatada iyo shacabka gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Annagoo ku hadlayna shacabka dega gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaan isku raacnay qodobadan hoos ku qoran. Qodobka koowaad, waxaan si buuxda u taageersannahay mideynta labada gobol Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaan dowladda ka doonaynaa in ay u fududeyso shacabka dega Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe inay dhistaan maamul goboleed loo dhan yahay, oo aysan dowladda ku fududaan go'aan carqaladayn kara wada shaqaynta beelaha dega labada gobol iyo habsami socodka processka loo marayo in maamulada labada gobol u qabsamaan si dadka dega ay u aqbalaan in loo soo maro process oo dadka o dhan wada aqbalsan yihiin. Qodobka labaad, waxaan ka digaynaa in loo maro dhisidda maamulkan labada gobol qaab aan waafaqsaneyn muwaafaqada dadka dega labada gobol, taas oo sababi karta inuu shirka ka soo baxo maamul aan loo wada dhammayn. Qodobka saddexaad, waxaan si xooggan u dhaleecaynaynaa dowladda federaalka in aysan u gurmanin dhibaatada haysata shacabka Buuloburte iyo deegaanka ku hareeraysan. Buuloburte waxaa ka jirta xaalad bini'aadinimo oo adag oo ay sabab u tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka waxay sheegeen in ay ka sifeeyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab oo deegaanka maamulayay. Nasiib darro, ciidamada dowladda waxay ku jireen xayndaabkii xerooyinka degmada Buuloburte, iyada oo ay hareereeyeen magaalada Buuloburte ayna go'doomiyeen Al-Shabaab. Wax raashiin ah, agab iyo sahay ah ma soo geli karaan magaaladaas. Dhammaan xildhibaanada iyo wasiirada ka soo jeeda Hiiraan waa in xaaladda bini'aadnimo si degdeg ah uga hadlaan. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Prime Minister Cumar Cabdirashiid waa in arrintan halista ah soo farageliyaan. Waa in dowladda arrintan si degdeg ah u address gareeyaan. Qodobka afraad, waxaan soo dhoweynaynaa fikradda dib u heshiisiineed ee laga bilaabay degmada Beledweyn. Waxaan soo jeedinaynaa in qaabka dib u heshiisiinta loo sameynayo la ballaariyo, dadka deegaanka oo dhanna ka wada mid noqdaan. Markaas kadib Ayaa dowladda u aqoonsan kartaa shir xalaal ah oo dadka deegaanka wada leeyihiin. Dowladdana doorka ay ku leedahay waxaa laga rabaa in ay qaadato. Qodobka shanaad, waxaa dowladda federaalka kula talinaynaa in ay dardargeliso la tashiyada shirka siyaasadda ee lagu dhisayo maamulka labada gobol. Talooyinka lagu salaynayo in la bilaabo shirka siyaasadda waa in si dhab ah looga wada tashadaa qaabka ugu wacan ee shirka siyaasadda loo bilaabi karo. Magaalada shirka lagu qabanayo yaa noqonayo marjica ama saxiixayaasha. Qodobka lixaad, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka deegaanka labada gobol Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe in ay si dhab ah meel uga soo wada jeestaan siday ugu mari dhalin lahaayeen maamulkan cusub ee la hirgelinayo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Mahadsanideen.
Waxaan soo dhowaynaynaa oon taageersannahay maamul samaynta labada gobol Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaan ku faraxsannahay in maamul cadaalad ah oo dadka uu dhan yahay, u sinan yahay, loo sameeyo labadaas gobol, dadka degganna talada loo daayo. Sidaa ayaan ku soo dhowaynaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta galabta taageerada weyn oo halkan laga muujiyey oo iskugu soo baxeen dadka dega labada gobol, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Sidaas daraaddeed waan taageersannahay, laakiin waxaan ku talinaynaa in si cadaalad ah loo maamulo, laga dheeraado wax la yidhaaho eex iyo qabiil jeclaysi iyo wax saas in laga dheeraado. Dowladda kumeel gaarka, dowladda federaalkana waxaan kula talinaynaa inay la socoto si wanaagsan oo habsami u socod ah oo cadaaladda ku salaysan ay ula socoto dowladda. Saasaan iyadana ku dhiirigelinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.